Waxaynu kelimado koobkooban ka odhan doonnaa mowduuc aada u guda ballaadhan oo ku saabsan naxariista. Hadday tahay raxmadda Ilaahay iyo hadday tahay raxmaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu sifeeyey, lagu tilmaamay, iyo hadday tahay ta laynooga baahanya inaynu isu naxariisanno innagu si Ilaahay inoogu naxariisto subxaanahu wa tacaala. Raxmaddu waa arrin aada u qiimo badan. Qofka bani aadamka ah ee raxmadda ku sifaysanna markuu muumin yahay Ilaahay waa ugu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Adduunyadana waa ku dhowraya, waa ku ilaalinaya. Isaga iska daaya cidda xataa u dhow, ama ubadkiisa ha noqoto ama ehelkiisa ha noqotee, ayaa raxmaddu isagu leeyahay ee uu ku tilmaaman yahay loogu naxariisanaya. Waayo naxariistu waxay ka kooban tahay laba arrimood. Arrinta koowaad waa dabacsanaan, arrinta labaadna waa anficid iyo dheef. Dabacsanaantaasi waa mid qalbigiisa gelaysa qofka, oo waxaynu ognahay in naxariis ka bilaabmata qalbiga, kadibna addoommihii buu u naxariisanayaa oo uu samafalayaa, dheeftii baa ka soo fulaysa. Waxaanay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan, oo akhlaaqda wanaagsani saddex arrimood bay iska saaran tahay: dheeftoo la huro, iyo dhibkoo dadka laga haysto, iyo wejigoo la furfuro. Sidaasaa Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu kaga wariyey Maxamed Ibnu Siriin oo salafkii ka mid ah. Raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ta addoommahoo kale maaha, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu naxariistaa baa laynagu yidhi, addoomihiisana waa uu naxariistaa. Raxmaddiisuna way ka ballaadhantahay raxmad kasta, siduu Ilaahay buu yidhi subxaanah: waraxmatii wasicat kulla shay. Way gaadhaysaa cid walba u naxariistaa Ilaahay. Iska daa muslima, xataa gaalka ayuu Ilaahay u naxariistaa, oo haddaanu u naxariisan lahayn adduunyadaba muu dul joogi lahayn oo muu quuteen wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeray. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayh wasalam waxa uu inoo tilmaamay naxariista Ilaahay ballaadhnideedu siday tahay, oo waxau rasuulku soo gaadhsiiyey xadiidka Muslim saxiixa ku wariyey, Abi Hurayrana uu nebiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam, inuu rasuulku asxaabtiisa intuu faray cibaadada inay dhexdhexaystaan uu ku yidhi: ogaada inaanu mid idinkayda ka midii camal badan oo uu qabtay janno aanu ku gelayn. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mida rasuulka weydiiye wuxuu ku yidhi: oo adiguna camalkaad qabatay oo camal ka weyni aanu jirin oo bani aadam qabtay, janno miyaanu kuu jirayn? Waxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: walaa ana, aniga xataa camalkaygu janno ii goyn maayo, ilaa an yataghammadani allaahu biraxmatin minhu wa fadl. Ilaahay oo naxariistiisa iyo fadligiisa i siiya oo igu galladaysa mooyaane, camalku beddel iyo thaman u noqon maayo janno in lagu helo lagu galo. Ibnuqayim raximah allahu tacaala waxau tilmaamay waxyaabahay raxmaddu keensanaysa inay ka mid tahay in dadka la anfaco oo dheeftaada loo huro, waana arrin aad u weyn oo qiimo badan. Naxariista iyo tudhaalaha ama tudhidduna way kala duwan yihiin, oo qofka xataa xad lagu oogayo waa loo naxariisanayaa, neefka adhiga ee la gowracaya waa loo naxariisanayaa, laakiin tudhaalihii iman maayo xilliga xad la oogayo. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Suuratu Nuur wuxuu kaga warramay qofkii laga oogayey xadkii zinada: walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fii diin illah. Tudhaalyuu idiin qaban baa la yidhi, oo tudhaal ha u yeelanina xadkaad oogaysaan, laakiin waa loo naxariisanayaa oo naxariistii way imanaysaa iyadu. Waxaa ku tusaya mawduuca qiimihiisa iyo inuu mawduuc guda ballaadhan yahay inuu nebigu sala allahu calayh wasalama uu yidhi: cidda naxariis leh oo keliya ayuu Ilaahay u naxariistaa. Xadiidka Cabdillahi bin Camr bin Caas waxuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan. Cidda naxariisata ee naxariis ku tilmaaman ayuu Ilaahay u naxariistaa. Welibana isagoo isticmaalay isimkiisa Araxmaan oo ka mid ah asmaada Ilaahay subxaanahu khaaska u leeyihi, oo cid Ilaahay aan ahayn aan loogu yeedhi karayn. Alraxmaan iyo Alraxiim farqiga u dhexeeya inuu yahay, Raxiim waa lagu tilmaami karaa addoommaha, waa lagu sifayn karaa, magacna wuu ka dhigan karaa. Nebi Maxamed baa lagu tilmaamay sala allahu calayh wasalam, laakiin Raxmaan qof la bixi karaa ma jiro. Waa asmaada Ilaahay khaaska uu leeyay subxaanahu wa tacala, cid kalean loogu yeedhi karayn. Waxaa kaloo Nucmaan Bashiir rasuulku ka wariyey sala allahu calayh wasalam inuu rasuulku yidhi mu'miniintu siday isugu naxariisanayaan.
Ee ay isugu dhibirsan yihiin waxay ka dhigan yihiin si jidh keliya aanu isu dhibin. Macnaa adigu intaad mindi soo qaata ama musbaar jidhkaaga kuma dhibi kartid. Sidaasoo kale mu'miniintu isu yihiin, naxariistay isu naxariisanayaan iyo say isugu tudhayaan. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama uu soo gaadhsiiyey inuu yidhi nagama mid ahaba oo ummadda Nebi Maxamed maaha calayhi salaatu wasalaam kaan yaryarka u naxariisana weyn iyo ka yaraan xaqdhowrinka weyn. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi laysa mina man lam yarxam sagiirana wa yacrif xaqa kabiirina. Ummadda Nebi Maxamed maaha haddii la yidhaha waa dembi weyn oo kabiiraha, sagiiro maaha, dembi weyn baa lagu dhacay. Naga mid maaha ummadda Nebi Maxamed maaha buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ka aan u naxariisan ka yar ee ka waabsan isaga da ahaan ee aan garan xaqa uu ku leeyay ka ka weyn. Waa xadiis saxiixa, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Sheekh Naasir wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa. Rasuulka sal slam Cabdillahi bin Camr ibn Caas baa ka wariyey.